In badan baa la odhanayay damac ma lihidina. Maanta waxaan ka codsanaynaa reer Somaliland oo dhan inay u codeeyaan Barwaaqo, u soo baxaan.
Waxaan leeyahay soo baxa, isku soo baxa, muujiya cududiinna.
Waxaan halkani maanta oo ay tahay maalintii Barwaaqo oo berritoola ah aan rabnaa isku soo bixi lixda gobol ee Somaliland aan diyaar u nahay. Waxaan shacab weynaha Somaliland ka codsanayaa in ay berritoole isku soo baxaasi ay muujiyaan, iyada oo ay tahay maalintii annaga labaad. Ururada kale oo dhan 10kii urur maanta ayay dhammaadeen, annaga ugu horreynay. Haddana wareeggii labaad annagaa bilaabayna, waana maalintayda labaad, maalin kale noomay hadhin. Marka waxaan codsi u fidinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland inay soo baxaan oo lixdaa gobolba aan diyaarka u nahay ay soo baxaan. Mar labaad waxaan xasuusinayaa Somaliland ururka Barwaaqo inuu yahay Somaliland quruxdiisa ama Somaliland la wada leeyahay. In badan baa la odhanayay damac ma lihidina. Maanta waxaan ka codsanaynaa reer Somaliland oo dhan inay u codeeyaan Barwaaqo, u soo baxaan. Sidaasaan anu maanta idilaahay.
Gaar ahaan anigu waxaan jecelahay inaan kala hadlo dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Walaalayaal, saaad og tihiin, Barwaaqo waa ururkii ugu horreeyey ee ay hogaaminayaan dhallinyar reer Awdal ah. Waxaad og tihiin 30 sannadood inay reer Boorama tabasho, cabasho, waxbaa naga dhiman ay la wareegayeen, cidna waxbay ka soo qaadi weyday. Inamadiinnu waxay go'aansadeen marka inay damacooda siyaasigaa ku raadiyaan hoggaaminta dadkooda oo ay ku meel maraan si hab dimuqraadi ah, iyagoo ka codsanaya reer Somalilandna inay codka siiyaan. Suldaan tabasho gudbiya waxba waad ku weydeen, aqoon-yahan tabasho gudbiya waxba waad ku weydeen. Maanta waxaa idiin haya tabashadiinna codkiinna idiin haya, waxaa idiin haya fartiinna, waxaa idiin haya maaragtay codayntiinna idiin haysa. Haddii ay ree Awdal Barwaaqo codka siiyaan oo aad u soo baxdaan isu soo baxyadooda oo maalinta codka ah aad u codaysaan, ogaada waxaad ka baxaysaan cilqo badan oo idin hayey oo lagu daawanayey dalkan iyo dadkan deganaa. Wixii la odhanayey warsaami halana siiyo, run baan idiin sheegayaaye, waxna siiya, cidina kugu siin mayso. Waxaad la soo baxdaan ee aad cod kula soo baxdaan ee aad cudud kula soo baxdaan ayaad leedihiin. Uma baahnidiin ciidan, laakiin codkiinna idiin haya inaad Barwaaqo cod siisaan. Inamadiinnii baa hoggaaminaya, da'yar baa hoggaaminaysa. Waxba kuwa daalay haddaba soconina, da'yarta raacaan idin leeyahay si aad u heshaan saami dhammaystiran oo Somaliland aad 30 sanno ka sugaseen. Berri toolana ismuujintiinnu waxay sheegi doontaa inaad tihiin dad saami doonaya iyo inaad tihiin dad aan waxba doonaynin oo iska jeceluun inay iska cawdaan. Labadaasaa idin hor taalla. Haddii aad cududdiinna berri soo bandhigtaan, waxay u arkayaan Somaliland dad u diyaarsan inay saamigooda dimuqraadiyad ku helaan, saamigooda ay ku helaan hoggaamin ayay idiin arkayaan. Haddii kalese waxaa laydiin arki doonaa dad iska cabashadu ay ka noqotay habdhaqan ay u nool yihiin. Waxaan leeyahay soo baxa, isku soo baxa, muujiya cududdiinna, codkiinna muujiya, cududdiinna muujiya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.